Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, guys, isku soo noqosho wanaagsan. Waa xiisadeenii Wednesday update-ka ayadoo aan soo geli jirnay Arbaca kaste, sidoo kalena aan ku falanqeyn jirnay wixii iska bedelay wixii aan soo sheegnay haddii dhoweyd. Sidoo kale naga raalli ahaada, xiisada waa inaga baaqatay isbuucii soo dhaafayay maadaama ahayd iid iidii waxaas oo kusoo aaday. Okay, aan bilowno marka xiisadeena. Sidii noo caadada ahayd, mar walba wax ku bilaabi jirnay lacagta DXY. Haddaba aan ku bilowno lacagta DXY. Intaanan bilaabin ka hor, isbedel weyn ayaa suuqa jira, oo suuqu waxaa jira laba sabab oo suuq uu samayn karo marka xaggan la taagan yahay. Lacagta DXY na waa lacagta mar walba hogaamaysa lacagaha kale. Ayada dad tusiso, kuwa kale insha Allah waa toosin kartaa, way kuu toosin yihiin. Marka bal ayada isla toosinaynaa, kuwa kale insha Allah wax ka suurtagalka aan insha Allah isla fiirinaynaa. Okay, hadda waxaa taaganahay daily aa taaganahay. Time frame waa dareemi kartaa time frame weyn uu yahay. Insha Allah lacagtan laba suurtagalba waa kasi si low time frame kana suurtagala kasiya, sidoo kalena high time frame kana ayaa suurtagal kala ka jira. Okay, aan isla fiirino marka daily time frame. Daily time frame-ka waxaa possible ka ah lacagtan hadda inay levelka ay taaganta kasoo nasato, mar kale new high keento, mar kale insha Allah inay soo nasato, then insha Allah inay taabato numberkaas 109 insha Allah. Waa markii la taagan yahay daily time frame ama time frame weynka, sidaas ayaa suurtagalka ah oo ka muuqata. Hamar aan tagno 4 hour, bal waxa suurtagalka ah 4 hour, waxa ka suurtagalka ah levelka hadda ay taagan tahay insha Allah in minimum ay keento kale kanoo kale insha Allah. Marka kanoo kale ay keento insha Allah, waxaan rajaynaynaa in mar kale new high insha Allah inay keento. Waa big possible oo hadda jira. Marka insha Allah tan isha ku haaya. Maxaa kaloo suurtagal ka noqon kara? Waxaa kaloo suurtagal ka noqon kara lacagta all the way inay soo daadato oo ilaa iyo hee lowyaashana ay jebiso. Waa iyadana big possible jiro. Taas maxay ku xiran tahay? Taas waxay ku xiran tahay hadba siday kusoo dhaqaaqdo. Haddii qaab sidaan kale ay kusoo dhaqaaqdo, waxay noqonaysaa insha Allah inaan u rajeynayno mar kale new high. Laakiin haddii qaab sidaan kale ay kusoo dhaqaaqdo, qaab sidaan oo kale hadday kusoo dhaqaaqdo insha Allah, oo hamar xawaaro kusoo daadato insha Allah, waxaan rajeynaa inay sii socoto lacagtan. Marka DXY waxaa ka jira scenaariyooyin badanaa ka jira, insha Allah ha laga digtoonaado. Aan ku xijino sidii caadada ahaydba lacagta USD JPY. USD JPY ayadana sidoo kale waxaa jira isbedel weyn ayadana ka jira insha Allah. Ayadana waxaa u rajeynaa time frame weynka ayada waxaa u rajeynaa insha Allah inay taabato 160 insha Allah, oo halka ay taagan tahay insha Allah inay kasoo nasato, then insha Allah waxaa rajeynaa inay 160 taabato, guys. Okay, tan isha lagu hayo insha Allah. Haddii aan tagno marka low time frame ama 4 hour haddaan tagno insha Allah, maxaa ka suuragalka ah? Okay, low time frame insha Allah waxaa u rajeynaynaa minimum tan oo kale insha Allah inay inta ka keentaa rajeynaa mar un insha Allah, then insha Allah ha sii socoto. Ayada laftigeeda DXY raacdaayo. DXY hadday buy la aadan insha Allah buy isla aadaan, haddii sell isla aadaan insha Allah sell isla aadaan. Laakiin markas maxay ku xiran tahay? Markas waxay ku xiran tahay qaabka ay kusoo daataan. Dhammaan lacagan hadda waxay taagan yihiin meel ay kasoo daadan karaan oo all the way hoos kasoo aadi karaan, laakiin wax walba maxay ku xiran yihiin? Wax walba waxay ku xiran yihiin qaabka kusoo dhaqaaqaan. Haddii qaab dheer kusoo dhaqaaqaan, lacagta waxaan u rajeynaa all the way inay socoto. Laakiin haddii qaab sidaan oo kale kusoo dhaqaaqaanna insha Allah lacagtan meel uma socotee, ee meesheedii u socotaa insha Allah. Marka isha lagu haayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan labada isbuuc nagu socda lacagtan. Aan ku xijino USD CAD. USD CAD ayadana waxaan u rajeynaynaa time frame weynka insha Allah minimum waxaan u rajeynaa lacagtan inay taabato numberkan ah 1.4 thousand insha Allah inay taabato aa u rajeynaynaa, oo correction noocaana meelaha inta ka keento, then insha Allah waxaan rajeynaa numberkaas insha Allah inay taabato marka la taagan yahay high time frame insha Allah, guys. Marka insha Allah waxaan u rajeynaynaa inay mar uun soo nasato lacagtan, then ay taabato numberkaas 1.4 thousand insha Allah. Su-aal is weydiin kartaa: ustaad, lacagtan maxaa ugu diideysaa inay all the way low yaashan qaado? Big possible way jirtaa, cid diideysa malaha. Waxaa macquul waxaan inay barsi yihiin, waxaan ay corrective yihiin, mar kale insha Allah in new low keenta u rajeyna. Laakiin hadda way ay ku socoto, the way all the way ay low kusoo jebinaysa ilama aha. Ani ahaan waxaan rajeynaya soo nasato, mar kale insha Allah inay taabato numberkaas ah 1.4 thousand insha Allah inay taabata ayaa u rajeynaa. Okay, haddaba asla fiirino low time framekeeda. Okay, low time framekeeda hadda maxaa ka suurtagal ah? Hadda waxaa ka suurtagal ah laba mid insha Allah in inta ka keento. Okay, qaab sidaana ama corrective sidaana ama mid kaloo yaroo sidaana insha Allah inay inta ka keento waa wax jira. Haddii kaas inta ka keento insha Allah way sii socon doontaa, ama mid kaloo weyna ka keeni doontaa, kadib sii socon doontaa insha Allah. All the way lacagta waxaan u rajeynaa insha Allah ama halkan ha imaato ama halkan ha imaatee insha Allah mar un insha Allah in new high aan ka sara marto. Sidoo kale new high dailyga insha Allah inay ka sara marto ayaa mar un rajeynayna insha Allah, oo halkan ah insha Allah waxaan rajeynaa inay ka sara marto oo ay gaarto nambarkaas calaamadeeyey. Then marka nambarkaas ay gaarto insha Allah waa soo update garan doonaa nambarka kale ay tegi doonto insha Allah. Okay, aan socono Euro USD. Ayadana maxaa ka suuragala? Sidaa idiin sheegaba, lacagta DXY haddaad toosiso insha Allah kuwa kale dhan way kuu toosiyiin. Euro USD ayadana maxaa ka sugaynaa? Euro USD waxaa ka sugaynaa insha Allah ayadana inay taabato ugu yaraan nambarkaas 1.01 insha Allah inay taabato ayaa u rajeynaynaa, oo ah nambarkan inta calaamada guud aan ku calaamaday insha Allah Inay taabato ayaan rajeynaa. Ayadana maxaa suurtagal ka ah? Hadda way soo dhaqaaqday, way nasatay, haddana way socotaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa mar kale intay nasato inay soo socoto, nasato, soo socoto, nasato, soo socoto, xag ilaa xaggaas ay ka gaarayso. Sida ogtahay, suuq uma soco ul camal uma socdee, sida hadda qaabkan ku socoto kale u socdaa. Wuu soo dhaqaaqaa, wuu nasanaa, wuu soo dhaqaaqaa, wuu nasanaa, wuu soo dhaqaaqaa, wuu nasanaa, saas ku soconaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nasanaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nasanaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nasanaa. Laakiin nasashooyinkaas waa mid aan wada naqaano. Dhammaan nasashooyinka ay suuqa ay samaynayso waa mid markii la joogo wave conceptiga la wada yaqaan waay. Haddaa u baahan tahay koorsadan oo wave analysis-ka, lagu soo beer insha Allah nambarada oo commentiga aan soo dhigi doono insha Allah, ama qaybta descriptionka xaggaas insha Allah nagala soo xiriiri kartaa. Koorso cusub baa bilaabeynaa insha Allah, koorsooyinkaas hamoogaan. Marka USD maxaa u rajeynaa insha Allah inay taabato markii la joogo time frame weynka 101 insha Allah inay taabato ayaa u rajeynaa. Okay, bal aan isla fiiriyo marka low time frame-ka iyo hadda wax laga faa'iideysan karo oo ka suurtagalka ah. Hadda waxaan u rajeynaynaa insha Allah ayada laftigeeda inay inta ka keento sidaan oo kale qaab correctionka oo meelahan ay gaarto insha Allah. Aagan insha Allah inay gaarto 1.07 insha Allah. Waxaan rajeynaynaa aagaas insha Allah in laga daadiyo oo markale new low laga keeno insha Allah. Taas insha Allah isha ku haya. Okay, GBPUSD aan isla fiirino ayadana. GBPUSD haddaan isla fiirino marka time framekeeda weynka ah, waxaan u rajeynaynaa ayadana waxaan waa impulse, waxaan waa corrective insha Allah. Mar kale insha Allah waxaan rajeynaynaa inay taabato 1.2000 insha Allah. Markaas insha Allah isha ku haya insha Allah. Markii la taagan yahay daily time frameka, laga yaabo waqti aad furan badan qaadan kartaa. Almost waxaa laga yaabaa meeshan inay ku tagto oo 3 bil, 2 bil insha Allah inay aagaas ku tagto laga yaabaa. Laakiin saddexdaas bil, labadaas bil ma sugaysaa? Waa may. Low time frameka aadaysa. Low time frame anaga xaggee noo ah? 1 hour iyo waxa noo ah 4 hour noo ah. Low time frame labadaas number noo ah. Wax kaloo low time frame aan isticmaalo ma jirto. Okay, marka waxaan u rajeynaynaa inay soo socoto, soo nasato, sii socoto, nasato, insha Allah ilaa lambarkaas ka gaarayso ah 1.2000 insha Allah. Ayadana lambarkaas insha Allah isha lagu hayo guys. Okay, aan isla tagno marka low time framekeena sida 4 hour oo kale. Okay, hadda wax taaganahay low time frame insha Allah. Waxaa laga yaabaa lacagtan inay ka keento corrective. Hadda kan waa corrective sooma corrective ka yar insha Allah. Kan insha Allah aan u rajeynaa soo dhaqaaqdo, meelahan ay imaato insha Allah. Mar kale insha Allah lacagtan inay sii socotaan rajeynayna oo ay gaarto nambarkan ah 1.23 insha Allah. Nambarkaas markay gaarto insha Allah waa soo update garan doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay taabato nambarkan insha Allah, aaga insha Allah ay tagtaa rajeynaa. Then insha Allah mar kale insha Allah ay sellka aad. Okay, lacagta nagu xigta waa AUD USD. Iyadan aan tagno time frame weynka. Okay, lacagtan waxaa laga yaabaa lagaa doolar kale insha Allah inay ka dugnaadaan laga yaabaa isa new low aan qaadin, oo ah had doolarka maadaama hadda hoos u socdo, ayaga maxay sameynayaan? Kor aadayaan soo ma? Waxaa laga yaabaa kor inay ku aadaan qaab xawaara insha Allah, oo lacagahan meelahan ay tagaan ama all the way new highs qaadaan. Laakiin u malayn maayo inay new highs ay gaari karaan. Laakiin meelahan insha Allah waxaan rajeynaya inay tagaan, then insha Allah ay soo daataan, ay lowga insha Allah inay ilaaliyaan, highgana ilaaliyaan insha Allah aan rajeynaynaa inta dollar soo diyaarinay. Laakiin hadduu dollar xawaara hoos ku aado insha Allah, kuwaana xawaara hoos bay ku aadi doonaan. Marka waa lacagtee? Waa lacagtan AUD USD insha Allah. Hadda waxaan taaganahay daily time frame aan taaganahay. Aan isla fiirin bal 4 hour insha Allah iyo waxa suurtagal ka ah 4 hour insha Allah. Hadda waxaan u rajeynaynaa inay kor aadaan, qaab corrective kor ku aadaan insha Allah. Then insha Allah waa isla arki doonaa haddii lacagtan sell soo aado. Laakiin hadda 4 hour waxaan u rajeynaynaa inay qaab corrective lacagtan ay kor ku aado AUD USD. Lacagtan ugu xigto waa NZD USD. NZD USD ayada laftigeeda 4 hour insha Allah maxaa ka rajeynaa? 4 hour insha Allah waxaa ka rajeynaa lacagtan hadda way soo dhaqaaqday inay nasato, socoto insha Allah. Haddii aagan tagto insha Allah waa big possible oo sell ku aadi karto. Laakiin hadda inta isbuuc ka dhiman waxaan u rajeynaynaa in lacagtan ay buy ku socoto ilaa ka gaarayso nambarka insha Allah. Then insha Allah waa isla update garan doonaa, koray sii aadi doontaa mase wax sii aadi doontaa mase waa soo laaban doontaa. Xiisada Axadda insha Allah ha moogaan insha Allah. Haddaa u baahan tahay lacagtan sida looga faa'iidaysto ama marka aaga tagta si loogu kala eego laxda dhan insha Allah, koorsa advancega insha Allah soo diiwaangeliya, ha moogaan guys. Okay, lacagtan wixii waa US oil. US oil phase hadda ay ku jirto waa phase corrective ah. Waxaan u rajeynaya insha Allah lacagtan inta tagto insha Allah mar kale insha Allah inay taabato nambarkaas oo ah 89 insha Allah, inay tagto .00 insha Allah. Nambarkaas insha Allah guys isha lagu haayo, ama meesheeda hadda ka aadi kartaa, ama mar kale insha Allah new low intay keento ay mar kale waxay taaban kartaa 89. Laakiin aniga hadda waxaan u rajeynayaa lacagtan mar kale intay new low keento insha Allah inay taabato 89 insha Allah. Nambarkaas maalin un way gaari doontaa, ama isbuucan ay gaari doontaa, ama isbuuca dambe insha Allah ay gaari doontaa. Marka lacagtan isha lagu haayo, haddaa chance ka heshaan insha Allah ka faa'iidaysta ilaa 89 insha Allah, ha miss garaynin insha Allah. Meeqa pip ayaa ku jirta? Haddii aan isla cabirno, almost waxaa ku jiro 500 oo pip aa ku jirto. 300 oo pip insha Allah lacagtan way soconaysaa guys. Chancekan ha laga faa'iidaysto insha Allah. Lacagta nagu xigto waa gold. Gold asagan maxaa u rajeynaynaa? Gold laba scenario waa ka possible: inuu highgaas qaadana waa big possible jira, inuu lowgan qaadana waa big possible jira insha Allah. Marka gold insha Allah ha laga digtoona. Highgaas wuu qaadi karaa, lowgan wuu qaadi karaa, oo ah haddii hamar isa tago 1 hour isla fiirino. 1 hour kadib wuxuu soo dhaqaaqay, wuu soo dhaqaaqay suuqu, corrective inta ka sameeyey, haddana wuu sii dhaqaaqay. Waxaan muxuu noqon karaa? Waxaan muxuu noqon karaa three wave corrective noqon karaa.
Hadda waxa laga yaaba lacagtan inay socoto all the way ay highgaas qaado, insha Allah. Waa big possible jirta. Laakiin annaga ahaan hadda maxaa ku dhegsiinaynaa? Annaga ahaan waxaa target noo ah lacagtan inay highgaas jibin, insha Allah, ay mar kale new low keento, insha Allah, aan rajeynayna, insha Allah. Laakiin highga hadday qaadana, possiblekaas kale high ku aadi karto ah waxaa intay three wave ka dhigato mar kale, insha Allah, new high qaadana waa big possible ayadana jirta. Laakiin insha Allah hadda waxaa noo muuqato, insha Allah, lacagtan in new low keeni doonto, insha Allah. Laakiin waa trade risk, insha Allah. Lacagtan wixii waa GBP JPY, GBP JPY ayada maxaa nooga muuqda? Trade hadda xasuustaan wuxuu noo ahaa trade of the week oo ayuu meesha nooga ahaa, intana insha Allah uu nooga ahaa. Labada meel insha Allah kasoo qaadan. Okay, good trade noo ah. Okay, marka haddii isla fiirino hadda maxaa ka suurtagalka ah? Hadda lacagtan way soo dhaqaaqday, inta correction ka samaysay, mar kale in barta kale keento. Okay, waxaan maxaa waaye? Waxaan waa three wave corrective waaye. Hadda waxaan u rajeynaya lacagtan inay sii socoto, insha Allah, oo all the way highgas, insha Allah, ay qaato oo ay gaarto ugu yaraan 194, insha Allah. 194 kadib, insha Allah, waa isla soo update garan doonaa lambar kale ay sii gaari doonto. Laakiin lacagta hadda isha lagu haayo, insha Allah, waxay gaari doontaa 194, insha Allah, guys. Okay, intaas waxaa noogu dhan marka playlistiga YouTube-ka. Hamar aan isla fiirino trade of the week iyo GBP USD oo trade of the week no ah. Okay, weli ma is imaan nambarkii aan calaamadeynay ama aagii aan calaamadeynay aagaan ahaa. Insha Allah hadday isbuucan inta ka dhimada imaato, insha Allah wuxuu noqon doonaa good trade noqon doonaa. Isha lagu hayo. Hadda way soo dhaqaaqday, haddii qaab correct inta ka samayso oo mar kale ay tagto meeshan oo three wave ay corrective ay meeshan ku tagto, insha Allah, guys, isha lagu hayo. Insha Allah wuxuu noqon doonaa trade of the week ayaa noo noqon doonaa tradekan, insha Allah, isha lagu hayo, guys. Okay, marka I hope inaan dhameeyey. Wax kaloo isku hara ma laha. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa guul. Bye bye, guys.